Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu ya ahla Burco, jazaakum Allahu khayran. Horta intaana mawduuca u gelin aan idiin sheego anigu reer Burcood inaan ahay. Dhowr sano ayaa Burco deganaa, carruura iigu dhalatay, mar dambe oo aan sii fogeyn ayaan ka tegey. Marka reer Burcoodaan ahay, sidaa u ogaada. Waxaa laga yaabaa dadka iclaanada samaynayo inayaan sidaa ii aqoonin oo ay doonayaan inayna isbaraan. Kelimada aan doonayo inaan soo jeediyo ama mawduuca waa ahmiyat alluga alcarabiya, luqada carabiyada ah barashadeeda iyo ahmiyadda ay leedahay. Awalan, luqada carabiyada ah waxay ka mid tahay luqooyinka Ilaah subxaanahu wa tacaala bini aadamka uu baray. Luqooyinkana caam ahaan saddex faa'iide ayaa ugu waaweyn oy gutaan luqooyinka oo dhan. Faa'iidada hore waxaa weeye atafaahum, dadku inay isfahmaan oo qofka qalbigiisa waxa ku jiro inuu gaarsiin karo qofka la luqada ahee fahmaya luqadiisa, uu sheegi karo, fahansiin karo. Waa muhiimadda ugu hore. Muhiimadda labaad, aalatu tafkiir. Luqada waa aalad fikirka keento, fikirka siyaadiso. Waayo shay marka laguu sheego, shaygaasi fawaa'idda ka dhalanaysa iyo waxa uu yahay iyo wuxuu adraar leeyahay iyo dee waxyaabaha ee muxuu ahaa sababa, waa sheegitaanka laguu sheegaya iyo luqadaasi. Saddexaad, luqooyinka waa wacaa'u lmacrifa. Ee ruuxa inuu cilmi yeesho, wax barto, luqada ayaa sababaysa. Sababtoo ah cilmigu sidiisaba wax kheyrkaada ku jiro, kheyrkaada uu kuu sheegayo ood ka qaadato wey. Kheyrka kuu sheegayo wuxuu noqon karaa Allah subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisuu noqon karayaa, culamaa'u lmuslimiin ayuu noqon karayaa. Maya, luqooyinka kale waxyaabaha ay faa'iideeyaan oo dhakhtarnimada iyo handasada iyo tijaarada iyo ay ka mid tahay, waxyaabahaasi waxa lagu bartaa waa luqada, yacni waa wada hadalka iyo wax isu sheegidda. Saddexdaa muhima ayay gudanayaan luqooyinka cumuuman. Luqada carabiyada khaas ahaan waa luqo Ilaah uu u doortay ee waxyigii aakhiru zaman la soo dejiyey inuu ku soo dejiyo, oo Ilaah subxaanahu wa tacaala ambiyo badan iyo kutub badan ayuu soo dejiyey, soona diray. Wuxuu ku khatimay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Maxamedna luqadii uu ku hadlayay luqa carabiya ay ahayd. Mar luqadiisa hadday luqa carabiya ahayd, weliba makuu ku dhashay, Makana meelle kama uusan aadin ilaa mar iyaa la sheegaa inuu safar galay. Luqaduu ku hadlayay waxay ahayd luqadii carabiyada, oo khaasatan luqadii Quraysh, qoladii uu ka dhashay. Qur'aankii iyo sunnadii lagu soo dejiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd luqada carabiyada ee luqadii uu ku hadlayey. Mar haddii waxyigii lagu soo dejiyey qur-aankii iyo sunnadii luqada carabiyada, dee ahmiyaddeeda luqadaasi iyo meesha ay gaarsiisan tahay, cid kasta oo diinta islaamka wax ka garani ama muslimiin ahoo rumaysan Ilaah iyo rasuulkiisa iyo waxyiga lagu soo dejiyey way garani luqadaasi ahmiyadda ay leedahay. Ee ma suuroobi kara. Awalan horta qur-aanka iyo sunnada waa risaala ama waa waraaq Ilaah uu soo diray subxaanahu wa tacaala, una soo diray ummadda muxamediyada, Nebiyullaahi Moxamed laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam ilaa ummadda kan ugu dambeeya. Risaaladaasi ama waraaqdaas Ilaah uu soo diray waxay ka hadli hays danta adduunye iyo danta aakhire bini aadamka. Waxay ka hadli qof walba goonnidii waxa u wanaagsan adduunye iyo aakhira iyo waxa ku xun adduunye iyo aakhira. Luqada ay ku hadli haysana waa luqa carabiya. Mar haddii luqadu ay tahay luqa carabiya ee risaale Ilaah uu soo diray in la fahmo lagu camalfaloona loo baahan yahay ay tahay.
Dee ummadda muslimiinta ah waxaad garani inay laasim ku tahay risaaladaasi luqada ay saaran tahay inay fahmaan. Haddayan fahminna, dee ma dhacayso risaaladii Alle inay fahmaan. Risaaladii Alle haddayan fahminna, ma suuroobayso inay ku camalfalaan. Waayo, qof kasta wuxuu garanayaa adduunyada haddii la joogo Sanca qofka uusan garanaynin inuusan hagaajin karin. Miihaal, masaajidkan qof dhismaha aan garanaynin inuu dhiso, sidan u dhiso, mustaxiil waayo, wax suuroobi kara maaha. Qof miyiga ka yimi iyo geeli, weligii guri meel lagu dhisaya aan arag, haddii la yidhaahdo masaajidka noo dhis, inuu dhisaa wax dhici kara maaha, mustaxiil weeye. Sidoo kale risaalada Ilaah uu soo diray luqadii ay saarnayd haddaadan fahmaynin oo luqadaasi aadan baranin, mustaxiil weeye inaad fahanto risaalada. Mar haddaadan fahminna kuma camalfali kartid. Risaalada inaad fahanto laba wadda mid unbaa lagu fahmaa: ama luqada carabiyada ah inaad fahanto oo risaalada ay saaran tahay, laba dariiq mid unbaa lagu fahmaa, dariiq saddexaad ma jiro. Luqada inaad u dhalatay oo luqadii Qur'aanka iyo sunnada ay ku soo degeen dadkii ku hadlayey luqadaasi ee saliiqiga ahaa inaad ka mid tahay oo luqadaasi aad u dhalatay, iyo inaadan u dhalaninee aad barato, labadaa mid un weeye. Luqadaa inaad u dhalatay maanta ma suuroobi karto, waayo Qur'aanka iyo sunnada markii ay soo degayeen taariikh ahaan 1400 iyo ziyaada laga joogaa sano, 1400 iyo ziyaado sano ayaa ka soo wareegtay. Luqadii waagaa lagu hadlayey cid maanta ku hadliyo isticmaali oo luqada aan baranin ma jirto. Haddaan Soomaalinahay waxaan garanaynaa luqadii 100 sano ka hor lagu hadlayay Soomaaliga ahayd maanta waxa ka joogaa wuu yar yahay. Bal odayaasha waaweyn ee 80 jirka ah luqooyinka ay ku hadlayaan dhallinyarada in badan oo ka mid aan fahmaynin. Waxaana yeelayaa luqadu mar walba tabaadul bay samaysaa, way isbeddeshaa. 1400 iyo dheeraad ka hore luqadii lagu hadlayey inayan sideeda u joogin waad garani. Mar haddayan sideeda u joogin ee luqadii dadkii u dhashay ku hadlayay inaad ka mid tahay wax dhici kara ma aha. Dariiqa kale kuu furan ee luqada aad ku fahmi karta waxa weeye inaad barato. Barashadeedana ee luqada la bartaana Ilaah wuu sahlay subxaanahu wa tacaala. Mar wuxuu u qadaray culama ee luqadaasi mutabaxiriin ku ah, mu'alifaad badanna ka sameeyey, kitaabo badan ka qoray, tawdiixiyey luqadaasi iyo ciddii ku hadlaysay iyo luqadaasi xataa ee qabaa'ilka ku hadlayay Carabta ahaa jilibadooda ama raasaskooda, meelahay xataa isku khilkhilaafsanaayeen iyo qolo walba kelimada siday ugu dhawaaqayeen ee culamo noo caddeeyey oo mu'alafaadkooda ku qoray yuu Ilaah u qadaray. Kadib Ilaah wuxuu qadaray mu'alafaadkaasi culamo taqaano oo ummadda u tawdiixinayo, caddayni una sheegi. Ee qofka inuu luqadiisa jaahil ka noqdo, luqadiisii ee diinta ee xambaarsanayd inuu jaahil ka noqdo, waxaa keeni karaa oo keli ah inuusan dan weyn ka yeelanin, inuusan isku dhibin. Waayo shayga dantiisa adduunye iyo tiisa aakhare ay ku xidhan tahay ee hadduu sidaa u fahmayo ruuxa, wuxuu garanayaa muhiimadda ay luqadaa leedahay, inuu bartaana cala alaqal waxoogaa bal uu ku fahmo inuu ka bartaa uu ku dadaali lahaa. Luqada carabiyada ah ama alluqatu alcarabiya haddii la yidhaahdo, aqsaam dhowr ayay leedahay, waana kala muhiimsan tahay. Aqsaamteeda inta ugu muhiimsan waxaa lagu sheegi karaa ilaa saddex qayb. Saddexdaa lafteeda waa kala sii horreeyaan. Waxaa ugu horraysaa fanniga naxwada la yidhaahdo, annaxwu ayaa ugu muhiimsan, isla markaana luqa Carabiya imaam u ah. Naxwaha qofka aan fahminna luqada aqsaamteedii kale ma fahmi karayo, oo inuu sarfiga fahmo ama balaaqo fahmo ama Mantiq fahmo uma suuroobayso. Naxwaha ayaa ugu muhiimsan, asagaana ugu fara badan, kuwa kale waa ka yaryar yihiin. Waxaa xiga naxwaha. Marka wuxuu ka hadlayaa kelimada sida ay u tarkiibsan tahay, kelimada carabiyada sida ay u tarkiibsan tahay ayuu ka hadlayaayo ee uu kuu sheegayaa. Tarkiibkaasi tarkiib ee wanaagsan oo saxay inuu yahay, hadduu sax yahay sida uu isu saaran yahay. Yacnii jumla wax la yidhaahdaa jira, jumladaasi qaabkay u dhisan tahay, jumladaasi jusga in la hormariyo munaasibka ah, kan in lagu xijiyo munaasibka ah, kan in lagu sii xijiyo munaasibka ah, iyo jumlada ajzaadeeda calaamaad lagu garanayo, oo jumlada kelimada heble la yidhaahda xaggay kaga jirtaa, maxaadaad ku garani, kelimadaa kale xaggay kaga jirtaa. Tarkiibkaa marka la sameeyo, sida aad u fahanto, waxaa waadix noqonayaa jumladaasi macnihii ay sheegaysay ka hadlaysa ayaa kuu caddaanaya. Yacnii haddii lasoo koobo naxwada waxa ay ka hadli. Waxaa ku xiga fanni ahaan sarfiga. Sarfiga wuxuu ka hadlayaa kelimada keligeed, kelimada qaab dhismaheeda. Yacnii jumlo ma aha, tarkiib ma aha, kelimadan keligeeda qaabka ay u dhisan tahay ayuu ka hadli. Oo kelimadan qaabka ay u dhisan tahay ma usuulba, ma ziyaada ku jirtaa, ma xadaf baa ku wax noocaas oo kale ah ayuu ka hadlayaa sarfiga. Kelimada qaab dhismaheeda haddaadan fahansaneenna, dee kelimooyin badan ayaadan macnahooda fahmaynin. Waxaa ku xigaa muhiim ahaan balaaqada. Balaaqada marka la isku soo daro saddex fanni ayay ka kooban tahaye. Waxaa ugu muhiimsan oo ay ka hadli wax la yidhaahdo mudaabaqatu lkalaam limuqtada alxaal, yacnii hadalka lagu hadlay hadalka meeshii ku habbooneed ma yahay. Kelimada kalaamkan aad ku hadashay booskan kalaam le ma yahay, waa si khaldan ayaa loo geliyey. Miihaal, yacni miihaal qur'aan haddaan soo qaadno, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam iyo nin muxuu ilaahnimo sheegtay ayaa waxaa dhexmaray mujaadalo. Nabiyullaahi Ibraahim ninkaasi diin buu u sheegay, waa ku caasi garoobay, adiluu tusinayey. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: "Rabbiya aladii yuxyi wa yumiitu, rabbiya aladii yuxyi wa yumiit." Ninkii kale wuxuu ku jawaabay: "Ana uxyi wa umiit, rabbiya aladii yuxyi wa yumiit." Qaala: "Ana uxyi wa umiit." Labada jumle ay ku kala hadleen, oo Nebiyullaahi Ibraahim jumlada uu ku hadlay iyo Namruud jumlada uu ku hadlay, farqi baa u dhexeeya. Farqigaasina waxaa lagu garanayaa balaaqada oo keli ah. Farqigaasina waxa weeye, Nebi Ibraahim wax dilka iyo wax noolaynta Ilaah buu ku khasisay, yacnii rabbigayga keli ah ayaa wax dilaa waxna nooleeya. Qaabkaasuu hadalka u dhigay. Waa kelima tawxiid ee garo, cidaan Alla ahaynoo wax dili ama wax noolayn kartaa ma jirto. Sidaasuu hadalka u dhigay. Namruud sidaa uma uusan dhigin asagu hadalka. Wuxuu u dhigay: aniguba wax baan dilaa, waxna waa nooleeyaa. Yacni cid kale wax way dishaa wayna noolaysaa, anigana waxna waa dilaa waana nooleeyaa. Yacnii dilkii asaga iskuma uusan koobin, noolayntii iskuma uusan koobin, waayo waaqica beeninaya. Hadduu yidhaahdo anigaa wax dilaa waxna nooleeyaa keligay, dee waaqica ka hortegaya. Marka ma uusan dhihin keligay ayaa wax dilaa. Macnaha iyo farqigaa u dhaxeeyo waxaa la yidhaahdaa mudaabaqatu lkalaami limuqtada alxaal, kalaamkii oo la waafajinayo meeshaa la taagan yahay hadalka ku habboon. Balaaqada macnahaasi ayay ka hadashaa. Saddexdaa fanni ayaana ugu muhiimsan. Dardaaranka waxa weeye luqada carabiyada dadka muslimiinta ah, wa khaasatan dhallinyarada, qismi fiican inay ka qaataan. Ninkii dee imaamku noqon karo, ku tabaxuri karana, culammadeedii way joogtaaye ha laga faa'iidaysto. Kii kalena wax dee nusuustiisa uu ku fahmo dee inuu ka faa'iidaysto ayaa munaasib ah. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi.